Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee caadiga ahaa ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo si habsamile ay ku dheehan tahay cadcadaan, cadaalad, midnimo iyo sinaan uga dhacay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq. Kulankani ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogto dhalatay deegaanka ee ku dhaqan halkaasi oo aan loo kala hadhin dhammaan qurbajoogta deegaanka, kuna muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka deegaanka Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ay dhammaan qurbajoogtu soo xaadireen kulankani, ayaa waxaa laga dheehanayay farxad iyo reynreyn, iyaga oo lulaya astaanta calanka deegaankooda. Dhammaan fanaaniinta ku sugan gobolkaasna ay kulanka ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay wax kabeddelka nolosha shacabka deegaanka iyo isbeddelka muuqda ee uu ku tallaabsaday deegaanku wakhtigani. Waxayna dhinacooda ballan qaadeen qurbajoogtan u dhalatay deegaanku inay kaalintooda ka qaadanayaan horumarka deegaankooda, islamarkaana ay sii xoojin doonaan tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaadeen sannadihii ugu dambeeyey ee ay ku maalgashanayeen deegaankooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ah ee ka jira deegaanka iyo istiraatiijiyadda habboon ee uu dejiyey xisbigu. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka ee soo qabanqaabisay kulankani ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay dadaado tiro badan oo gaadhaya ilaa 5000 oo qof, kuwaas oo dhammaantood aad u soo dhoweeyey sida wanaagsan ee uu qabsoomay shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo go'aanadii ka soo baxay.